Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay maanta gudagaleen ka doodista xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo ay xukuumaddu dib ugu soo celisay Golaha Wakiilada. Xildhibaanada soo xaadiray kalfadhigaasi ayaa waxay si adag uga hadleen xeerkan iyo nuxurka qodobada uu ka kooban yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii oo arrintaasi ka hadlaya.
Inta badan xagga shareecada ha la isu badiyo, sida xeerarka inoo yaalla ee kufsigan iyo waxaan inagu hoos galgalanaya aynu xagga shareecada mooyaane xag maaragtay ibnu aadamka waxaa ka wanaagsan xaggan Ilaahay soo dejiyey.
Qodobka isla qodobka afraad, qodobka waxaan leeyahay shanaad, afraad ee shanaad noqonaya, faqraddiisa afraad, gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee maxkamadda horteed kaga caddaatay waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganax lacageed oo dhan 50 milyan oo Somaliland ah. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 100 milyan oo Somaliland ah. Marka saddexaadna waa lala wareegaya. Waxay ila tahay gaadiidka khamri soo geliya ama lagu qabtaa dee isku markooda hore isku wada qiimo ma aha. Gaadhiga yaree fitista ah iyo gaadhiga isjiidka ah ama dayuuradda ama markabka dee marka horena isku qiimo ma aha, isku mugna qaadi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa laga waajibiyey 50-ka milyan waa 6,000 oo dhadhow. Gaadhi fitisa haddii lagu qabto isagiioo buuxa oo bahalkaa sida, qiimaha gaadhigu waa $2,000. Marka lagu xukumo 6,000 oo la yidhaha marka hore 6,000 baa lagugu xukumaya, marka dambena 12,000 baa lagu xukumaya, marka dambena waa lala wareegaya. Dee markii u dambaysee lala wareegay baa ugu jabnaatay oo waa $2,000 baa lala wareegay. Labadii gooree horena marna 6,000 baa lagu xukumay, marna 12,000 baa lagu xukumay gaadhigii fitista ahaa. Dee caqli maaha baan qabaa. Marka waa in loo dhigaa si ay gaadiidka oo dhan u wada koobi karo, si percentage ama boqolley ah waa in loo dhigaa oo matalan gaadiidka lagu qabto ee dalka lagu soo geliyo, ma garanaysaa, maandooriye waxaa lagu xukumayaa qiimihiisa 20% qiimihii.
Magaca xeerka iyo qaybta kaabista labada magacay kala wataan. Waxaan ku raacsanay in uu noqdo hal magac oo ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in la taxo iyada qudheeda Xuseen Caydiid baa fasaxa ayaa fasiray, waan ku raacsanahay. Waxa weeye noocyada maandooriyaha in liis lagu taxo, aynu halkaa ku taxno waxa maandooriye loo yaqaano maanta ilaa inta aqoonta bini aadamku gaadhsiisan tahay maanta, oo ay ka mid tahay khamriga, qaadka, buuriga, kiniinada kala duwan iyo waxyaabaha la mida. Yacni
Waxaa jira isticmaalka maandooriyaha markaynu leenahay, waxaa jira waxyaala inagu aynaanu quban baa jira. Waxa weeye dawooyinkaynu qaadano, haddaad eegtaan leafletska ku jira 90% waxaa ku qoran inaanad kaxaynin baabuur ama machinery aanad operate garayn, ama waxaa ku jira in ay ku seexinayso dawadaas oo maankaaga doorinayso ayaa ku qoran. Waxaa kaloo jira xashiishadda. Iminka adduunka waxay noqotay in dadka lagu daweeyo. Dad Hargeysa joogaan aqaana, aniga dhakhtarku u qoran aqaana, xashiishadda lagu daweeya aqaanaa ogahay. Marka anigu halkan waxaan soo jeedin lahaa haddii aan dhakhtar qorin isticmaalka maandooriyaha ee aynu leenahay halkaa, haddii aan dhakhtar amrin, dhakhtar la yaqaano macruufa ma aha kuwan booyadaha ku rusheeya dadka, waa dhakhtar macruufa, halkaa in lagu daro.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.